Wallaahi waa igu bilaahi, waa igu tallaa, Ilaahow Rabbiyo waaga samada ha ii barin. Waxaa isoo wacay Probayler iyo Dhaga Cadde, abtigood rumood. Probayler iyo Dhaga Cadde waxaa dhashay Xaliimo Caddaawo Gaadayaa dhashay, gabar Saleebaan ah oo waxaa dhashay reer Muuse ah oo reer Cumara dhashay. Waxaa isoo wacay abtigood Bashiir Caddaawo Gaadaa a isoo wacay oo ooyinta ilinta saa uga socoto a isoo wacay. Waxaa isoo wacay abtigood Tareesa Bashiir Caddaawo Gaadaa oo ah nin reer Xaaji Saleebaan oo Habar Giira oo laandheeraah. Waa tahriib, South Africa tahriib. Fiiriya, wuxuu gala Maraykan, San Diego lagu xiray. Waxaa loo lacag biyaa lagaa rabaa, shil ma haysayo. Wuxuu la hadlay Dhagaxaddii Probayler, Xasan Xareed iyo Daahir Xareed uu la hadlay. Wuxuu ku dhacay, "Iga bixiya beelka, iga dhiga." Saa halkaa markay noo yimaadaan wax meesha ka keenaan lacagtaba libaaxyo noo diraa soo maaha. Telefoonkii ka xirteen oo block ka geliyeen. Wuu rafaaday, wuu rafaaday, wuu rafaaday, wuu rafaaday, wuu rafaaday, wuu rafaaday. Waa la qabtay, waa la xagisay, Xamar laga dejiyey, Xamar laga tuur, Xamaruu iska joogay. Wuu ka tegey Bashiir Caddaawo. Wuxuu igala soo hadlay South Africa. Ninkaasi laba kel markaas tidhaahdaan wuu ooyaya. Wuxuu la ooyay mataqaanin? Waa ciil.
Ciila qabtay lahaa, cildaraan lahaa, yes, ciil waaye.
See Aniga abtigay hooyaday la dhashay yah, see aniga abtigay hooyaday la dhashay, see rafaadka intaa la eg loo marsiin karaa Habargidiriga? See wiil Habargidira nin kaloo Habargidira abtigii hooyada la dhashay oo saa u samayn karaa? Haddaan ka hadlo, ma beydka Ilaahay jibiyo? Ifahansiiye.
Maya, waxay dhacay, maya, waxay dhacay dadka loo sheego, waxay dhacay dadka loo sheego waay.
Adduunkaana wax isugu nahay, ma aakhira wax isugu nahay? Aan isfahanaysaa.
Maya, bema, that's true.
Haddaa ani Kamaalow, hadda ani libaax miiso dirta haadhe, ma libaaxyada iisoo dirta? Haddaa ilmaha dhashay waraa baraboyda gabadhiisa maanta waa 13 jir, xeryaha qaxootiga kumay ku jirtaa. Waxay ugu jirtana wax kale ma aha. Gabadhiisa Asma waxay u rafaadsan tahay waxa weye hooyada isku dhexeen.
Kaalay, Barabeelar gabadhiisa ma qaxootiyada joogto?
Ha wallahi, telefoon ilaahay ka hadlaayaan, telefoon xitaa ma haystaan oo camera leh.
Oh my God, oh my God, waraa inkaar waaye.
Aabahay Xasan Xareed, Xasan Xareed Cali Faango waaye, waa yaabay. Okay, fiiriya. Okay, markas ragga Soomaali dhan dabeecad, hal dabeecad xun aan ragga Soomaali ku arkay. Arrintaasna waa inaan isku caynaa, lees barbagaanaa, leeska daba qaataa, toosh la isku ifiyaa si ay u dhammaato. Maxay tahay? Ninka markay naagta isdagaalaan, cunugana waa isdagaaleen. Ninka naagta
Soomaali maya, laakiin Daaro, fiiri, mada kuu sheegaa, ragga waxay yaqaanaan gabadh hadday kala tagaan ilmaha waa furaan. Gabdhahana ilmaha ragga waa ku cabiidiyaan, la socyaa. Gabdhahana ragga ilmaha waa ku cabiidiyaan, mafahanti? Labada dhinacba it goes both way, mafahanti? Adigoo aabbo fiican ah, kaala arag ah, wax kasta sadaqad kasta baxsanayo, wax kasta bixinayo.
Waa waxay afar noo reexa jira markhaatiya. Aniga waxaan u aqaanaa Probayler inuu yahay king of the, mataqaanaa, oo gift risk inuu yahay, soo ma? Darajaasaa siiyey, titlekaasaana siiyey. Nin odayahan ah waa wacay, gooniya ula sheekaystay. Waxaan ku dhahay, "Brother, arrintaa xali ku dhahay, naag xun oo aniga i caysay cunugeeda iyada buri laha siiyo uma baahni. Haddii aniga naagta aan qabay ay cayso gabadha ii dhashay, ilmaha ii dhashay, buri laha sii maan dhaha?"
Ma ilmaha naga dhexeeya, adiga ilmahagaa ku fiirsanaysaa.
Okay, ma og tahay diiniyan in cunugaaga intuu saqiir yahay quudintiisa iyo nafaqayntiisa ay shareecada
Waxbarashadiisa, yes, waxbarashadiisa, haa.
Oo adiga ay kugu waajibto, moogta?
Sax waa, haa.
Ya.
Sax waa, sax, run waa, daas adiga ku waajib, yes.
Marka dadkeenna waxaa aragtay, mataqaanaa, wax la yidhaahdo meesha TikTok waxaan ku arkay qof Ilaahay meeshuu irsaaqad ka sugi lahay ka sugaya qof kaloo ficiisa la xoolo ees leh. Haddaa arrintan ka hadasha hebel wax ku sii maayo. Aniga qof uma nacamlay karo. 50 jiraan ku dhawaa, 46 sanaan gaaray, Raagaceelaan ku dhashay, waxaa shaqaystaan haystaa. Haddii idinku hadda TikTok ay ku cusubtihiin dhalinyaroy, aniga xilli hore waxay soo garbaashtay, wixii waa haruursaday. Aniga baahidaas
Waa qabow waay, waa qabow waay, maaleda waa qabow waay.
Aan qabsan kara waa qabsaday. Hal xabo dadku markay da age-kayga soo gaaraan, volunteer bay ku shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan dadka in la caawiyo, in carruurta iyo haweenka loo hadlo. Ya ma fahmi oon hadli karin oo ad lahayn anu olaynaya. Waryaada fiiriya, kan waa Dhaga Cadde, waa walaalkii ninka burcadbadeeda maalka geliye wey ee drug dealerka Maraykanka ahaa ee Xareed company iska lahaa. Kan waa Dhaga Cadde, barnaamijkiisa asaga xooggiisa beriyaa laga hadlayaa. Dhaga Cadde waa kana hadda markuu kiiska burcadbadeeda ku jiray soo joogo Soomaaliya. Waa kaa sawirkaas, meel baadiyaa soo joogo, waa kaasaa. Maaragtaan sawirkaas? Maaragta? Waa Dhaga Cadde, fiiri, baadiyaha Cadaada soo joogo, asagoo Xamar joogo. Waa kana hadda, waay hadda, right now. Okay, Xasan Xadheed waa kana. Waa kana profiler. Marka nimankaanu maxaa marka laga rabaa? Nimankan waxyaabaha maxkamadda ka yaala saddex kiis oo waaweyn waayo. Sheekadii taarka Gallad iyo Ilaahay kuma samadiide Cali Xareedo walaalkiisa ah dhibaatada taalla haysata iyo arrimahaasi waxa weeye waa another case waaye, mar kale waaye. Arrimahaas waa another case waaye, laakiin hadda saddex arrimoodaan rabaa. Anigu horta waxbaan ogaaday, waxaan ogaaday dadka TikToka soo gala ee lacagaha dira qaarkood ilmahay dhaleen way baahan yihiin, qaarkood waalidkood way dhibaataysan yihiin. Waxaan ogaaday problem. Horta ninkan the king wuxuu noo yahay the king of gifters of qumis waay. Isaga ha noo soo qaraabo lacagta Dhagacadda, waxaa nooga soo waxeeyo wuxuu isaga shaqaysto, ha noogu daro, ha noogu daro wuxuu isaga shaqaysto. Ilaahay kuma samadiiday, Habar Gidirta ha nooga soo aruuriyo wuxuu heli karo, ha nooga soo qaado Habar Gidirta wuxuu heli karo. Isagu horta waa nin annaga noo dagaalama qadiyad ahaan. Hase yeeshee maxay ku tari marka qadiyadda ilma Califo Xareed Califoonge, ilmihii reer Warsame ee gabadhii reer Cumar ee reer Muuse dhashay, wiil Cadaada abtigii wa ha la weydiiyo, Tareeso waa abtigii, ha la weydiiyo waxa uu sameeyey. Saddex arrimood ayaa yaalla ay sameeyeen halkan. Saddex arrimooda taalla halkan oo biyo kama dhibcaana oo lagama gudbaan ha taalla. Saddex arrimood oo meel laga aada aan la aqoon. Kow, gabar u dhashay gabar ayaa ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ee Kakuma. Maxkamadaana soo saaraya, teleefon baa soo gada dhahaya, lacag u diraya beritoole. Markay telefoonka soo gataan, TikTok baa loo samaynayaa, kadibna maxkamaddaa la keenayaa gabadhi iyo hooyada oo ka sheekaynaya dhibaato haysato. Waa qodobka koowaad ee profiler. Qodobka labaad, abtigii asaga hooyadii la dhashay, Bashiir Cadaawe Gadaadaa, ayaa South Africa kasoo tahriibay. South Africa, fiiriya, South Africa kasoo tahriibay. Markuu Maraykan soo galay, San Diego lagu xiray. Lacagtii bailkii intay ka dhigi waayeena dib inta loo tarxiilaa Soomaaliya laga tuuray. South Africa iga soo wacan Bashiir Cadaawo Gaada, South Africa uu iga soo wacay. Qodobka saddexaad, fiiriya, TikTokta lacagtan aan cunin, hebel hebel laandheer laandheer dhale libaaxa soo dir. Cuqubada ay leedahay idin fahamsiinaya, cuqubada ay leedahay lacag soo dirtaan ayaan idin fahamsiinaya cuqubadeeda. Hooyadii Xaliimo Cadaawe, hooyadii Xaliimo Cadaawe Gaada oo gabar reer Muuse oo taqaanaan ayaa xanuunsatay. Waa bahyar, bahyar wey mogta kuwaan, waa bahyar. Kan iyo kan South Africa jooga iyo waa bahyar. Okay, dabeetana hooyadu markay xanuunsatay Nairobi aa la keen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xaliimo Cadaawo Gaadaa lacag dhakhtar lagu geeyey Hindiyaa la waayey. Wiilkeedana waa drug dealer weyn, Dhaga Cadde, taraagiyuu ku leeyahay Maraykan, Seattle, Washington degan yihiin.
Hadda burcabadeed Soomaaliya dib u hubaynaya Dhagacadde, lacag uu haystaa, waa aragtay, waxbay soo aruurinayaan. Hooyadood miyay gey waayeen Hindiya? Aabbahood Bashiir Cadaawe miyay 10,000 ka bixi waayeen? Hay provider lacagta uu soo diraya ilmaha dhab waxaa ku filan ba hal libaax $318 waay. Hal libaax xitaa lacagtiis mu gabadhiisa keliya oo ifka oo ka haysto miyuu u diri waaye? Fiiriya, waa isu dhexmleehaysin. Qofka maskiinka ah waxaa leeyahay hebel hebel ahaa libaaxu noo dirayaan laga hadlin. He's the legend, he's our brother. Qof haysata ma leh, qof caayisa ma leh, but pay the bill. Lacagta bixi, bixi biilka ciddaada. Abtiga arrintiisa ka soo gogol fadhiiso, maxkamadda imaada. Ilmaha reer Caliyow imaada. Wax la sacayaa. Fiiriya, fiiriya, qofaa xanaaqsan. Hooyada cawas, aabaha cawas. No, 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 no. You have to make investigation. Waa inaad baaris hubisaa. Markay qof kusoo dacawootay, gabadha markay isoo dacawootay ayaa baaris bilaabay. Baaristii maxaa soo baxa marka? Who's profiler? Wallaahanan aqoon oo bilaahana aqoon oo tallaahana aqoon qofuu yahay, meeluu Maraykan ka degan yahay, wallaahana aqoon. Laba jeer buu abaal ii galay. Wallaahana aqoon, wallaahana aqoonin wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqeynaya aqoon. Okay, baaristii markii gabadhii soo wacdaan baaris gale, ninkaan ileenba South Africa soo tahriibay, Maraykan uu soo galay. Markuu Maraykan soo galay, profiler Xasan Xareed Cali Fonge, ina Fonge, markuu soo gala Maraykan waxa uu isku dhiibay ciyaalnimo. Markuu isku dhiibay ciyaalnimo, naag caddaan aha la yidhi hay. Naagta caddaankii odaga hool watay aragtay, waa isku buuqay. Maalin dambe ilmihii garaac isku bilaabay. Saa waa nin weyn, ciyaalkii u dilaya. Waxaad ku qori kartiin Xasan Xareed Xasan, ku qora, ka raadiya. Waxaad ka raadisiin Googleka, ku qora Xasan Xareed Cali, ku qora Xasan Xareed Cali ama Xasan Xareed, last namekiisa Xareed ka dhiga, ku qora. Waxaa arkaysiin child molester wax la ma aqaano waxay micnaheeda tahay. I don't know what does it mean. Ayaa lagu eedeeyey, sharcigaa loo diiday marka Maraykanka tegey. Laakiin walaalkii Dhaga Cadde ayaa company lahaa, drug dealerna ahaa, lacagna haystay. Walaalkiis ayaa u dhiibay shirkadii taraagyada lagu hoos dhuumanayay, shaqadeeda shaqadaasuu waday. Markii dambe gabar Tuniyo ayuu guursaday oo leeyaa Saynab. Reer Seattle, Washington waa yaqaanaan. Saynab ayaa hadda green card u qaaday. Maxaa laga wadaa? Isoo qora child molester maxaa laga wadaa? Maka dadka ninka midka carruurta dhiba miya? Okay, marka qodob kale usoo laabanaynaa. Ayaa hore waxaa dhacday, naga ilaaliya Hawiyow, wixii dhaqan xumaa diiday. Shala waxaa dhacday, Hawiyow, oday 83 sano jira oo wacdaana goobkii uu ku dhashow lahaa in la yidhi gabadha Maxamed Siyaad Barre iskale oo la baabaasho oo eray soo weerartay, oo odaygii ugu weynaa Xasan Sheekhna oo raalli ka yahay uu ooyey. Waa taariikh xumo Hawiye meel ugu qoran waxaasoo kale.
Waa run, dhulka annagaa iskale, waa run, Maxamed Siyaad Barre iskale.
Dhegeysta, dhaqan xumadaas Hawiye kow naga ilaaliya waa kow. Labo, arrinta kale ceebta waxaa waa ayaa hore waxaa dhacday wiil cayra oo yaba dhowrka inuu yahay umalaya, I think, ma hubo. Ii sheega wiilka magaciisa muxuu ahaa?
Yarkii la celinaya, yarkii la celinaya.
Haa, yarka la celina, cayr habar yaba dhowrka cayr lacagta.
Ah, yarka dado waaye niyo, waa markuu la celiyo kadib aa dadka la ogaadeen, ma fahanteen? Dado waaye.
Dada waaye, ceeb waaye. Qof la soo hadla please, reer Maraykanow oo leebada soo tahriibtay, meel oo bail wax la laga baxshaaliya, nima aqaan bail wax laga wado.
Maya, waxaa la yidhahdaa affidavit signature la yidhahdaa, waa bail odayga macnaha waxaa leedahay adresska Digalaha.
Bail bond. Bail bond waxaa la yidhaha markii lagu xiro lacagta damiintaha lagugu soo daynayo.
Maya, affidavit signature qofka ku fiiri hadda camal Daahira imaana wuxuu leeyahay yaata ka taqaanaa Maraykanka, wuxuu leeyahay Kamaala saaxiibkii eh magaaladaasuu degaya, gobolkaasuu degaya, adres waa affidavit signature la maate. So qofka wuxuu Ah.
Dhegeysta marka.
Saa iga damiina, waa saa iga damiina.
Ka bixiyaa la waay.